Mudanayaal iyo marwooyin, mar labaad waa idin mahadnaqaynaa. Kolley Xamse hebel idin mahadnaqo qodaynu iska, laakiin maadaama xafladda bilaabayo waa idin mahadnaqaynaa waqtigiina wanaagsan aan noogu soo qayb gasheen. Sidaa ogtihiin, munaasabadda ma isugu nimid sida caadada waa inaynu aayadaha Qur-aanka Kariimka ku bilaabano, kadibna aynu waxaynu socon karno isdhinaacno. Waxaan aayadaha Qur-aanka Kariimka inoogu bilaabi doonaa Maxamed Cabdi Daahir.
Sanadka dambe November 13-keeda dalka waa in doorasha ka dhacday qorshuhu yahay. Innaga intaa xisbi mucaarad aynu nahay, dhowr iyo toban sano mucaarad soo ahayn, waxaa laynooga baahan yahay kow inaynu madaxdaasi soo dhaweyno, inayna kaan kasoo qayb gashaan xafladda weyn ka dhici doontaa ka dhici doonta bisha November, in wixii dhaqaale ee insha Allah aynagu soo qoray gobolkeena aynu iska dulqaadno, hadda aynu ka tashanno intii gobolkeena insha Allah aynu ka wada hadalno, oo qof kasta oo taageera oo xisbiga Waddani taageera oo gobolka ku nool iyo dalka Jarmalka mas-uuliyad baa saaran, keliya mas-uuliyadda ma saaran, dhammaanteen bay saaran. Iminka waqtiga hore xisbigu aan khilaaf gudaha ka dhicin, si wanaagsan bay hawshii socotay, dhaqaaluhu wuu socday, xafladuhu way socdeen, laakiin khilaafka guduhu wuxuu saameeyey inay istaagaan contribution xisbiga dibadda uga imanaya, dalalka Yurub uga tegayay. Laakiin imika walilaahi alxamda dalku doorashuu jahaystay, wafdii ugu horreysaa maamalsa ka qayb galaynaa inaguna insha Allah. Dee doorashooyinkaas aynu kusoo foole, sidaa darteed innaga inaynu dib soo abaabulaa loo baahan yahay.
Gabdhaha sharafta leh ee kasoo qayb galay xafladeena maanta, dhammaan xaada dhalinyarada kuwa ka yimid, dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan soo dhawaada. Maanta waxaa marti kugu ah xaaday maanta gudoomiye ku-xigeenka xaaday Axmed Daahir, ila soo dhaweeyaan leeyahay.
Kaali moobeelka Turki.
Laakiin aanan weji aqoonin ama aanan garanaynin. Marka xafladaha marka la qabanayo, habluhu soo raadiyaan, dhaqaalaa laga helaa, mushkil cusub baa laga helaa, barasho cusub baa laga helaa. Inteena hadda oo dhan waxaa laga yaabaa inaanu qofna qofka kale aanu aqoon ama aanu la aqoon. Aniga ahaan garabka haweenka ah, hablo badan aanu garanayn bay imika halkan jooga. Marka xafladda laga faa'iidaa horta waa taa. Ta dhaqaalahana haddaan u soo noqdo, horta systemkii hore imika aynu dhaqaalaha u guri jirnay ama aynu u bixin jirnay, tani way ka duwan tahay, waayo waxaa idinku soo shawahan idinku soo.
Wixii ka dhacay maanta isu sheegi mayno. Wixii ka dhacay hogaamiyaha madaxweynaha haysta iminka Muuse, badanaa beryahanba codkiisa kor looma qaaday sidii waxay u dhaceen. Dalka dal dhisan, dad dhisan, dowlad shaqaynaysa, wax soconaya, tartan lagu jiro. Maanta innagu waxaynu doonaynaa inaynu xusbi qurux badan u
Dhammaan waan salaamayaa marwooyinka iyo mudanayaasha kasoo qaybgalaya kulankan caawa isugu yimid. Waan soo dhaweynayaa inamada gudoomiyaha iyo inamada kale waqtigaaba. Kolley aan wax badan odhan maayo, waxaan leeyahay un insha Allah la isku duubnaado, far keliya fool ma dhaqdo. Insha Allah hala midaysnaado sidii xisbiga insha Allah wax loogu qaban lahaana ha laga midaysnaado. Aad baan idin salaamaya insha Allah.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan haween iyo gudoomiye waan idin salaamay. Kolley halkan waxaynu isugu nimi taageeraha xisbiga Waddani, taageerayaasha aan ka mid ahay anigu. Waxaan halkan isugu nimi kolley waxa weeyaan inaynu u diyaar garowno arrinta inagu soo fool leh. Dhammaantiin waan idin salaamaya, waan mahadsantiin.
Dhammaan waxaan salaamayaa taageerayaasha xisbiga Waddani, kuwoodii hore iyo kuwooda caawaba ku soo biiray, anoo si gaara u soo dhoweynaya dhammaan taageerayaasha xisbiga caawa ku soo biiray. Waxaan sidoo kale salaamayaa haweenweynaha xisbiga garabka Dortmund iyo gaar ahaan degmooyinka kale Jarmalka ka tirsan inta inooga timi. Kolley dee in badan caawa waa warkii waa la dhameeyey, waxaa dhameeyey hogaankii uga horreeyey, uga horreeyay guddoomiye ku-xigeenku iyo dee guddoomiyaha Dortmund. Waxaynu u baahanay runtii maanta isbeddel baynu u baahanay, waddankeenna isbeddel buu u baahan yahay. Isbeddelkaana inagunbaa hormuud u noqon karayna runtii. Waxaanaanay ku xidhantay sida aynu uga qayb qaadanno isbeddelka waddankii. Xisbiga keliya ee ummaddii maanta raacsantayna waa xisbiga Waddani ee la yskugu imanayo. Rajada keliya ee shacabkeenni leeyihiin waa xisbiga Waddani. Kaa waxaan leeyahay Qof kastowba si gaara isku xilsaar sidii runtii saa dee wax badan u soo kordhin lahayd. Ballanteennu waxa weeyahay sidoo kale inaynu soo dhoweyno musharaxa iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani ee Noofembar insha Allah inoo iman doona, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Runtii intaasunbay caawa kulankeennu daaranaa. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa oo aan bogaadinayaa, u hambalyeynayaa gudoomiyaha magaalada Dortmund ee xisbiga Wadani, Xamse, iyo haweenka sharafta badan ee xafladan quruxda badan laynoo soo abaabulay. Intaa kabacdi waxaynu isugu nimi caawa oo ay xafladeenu daaran tahay sidii aynu uga qeyb qaadan lahayn ama uga tabaabushaysan lahayn imaanshaha musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo gudoomiyaheena Xirsi Cali Xaaji Xasan oo inagu soo wajahan bilahan inagu soo socda. Kolley hadalkiisa intiisa badan gudoomiye Axmed Salaan iyo Cabdirasaaq Dhame ayaa inoo dhameeyey. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum.
Xisbigii waa ku dhawahay kolay uma cusbo oo kolay muraa. Waxaa fiicaan lahayd, aad iyo aad baan uxumay inaan isku soo dhaweyno oonu meeshan meel ku weyno inagu xaq u leenahay oynu warka ku kala dhamaysan doono insha Allah. Kulanka kulankii lagu tagay inaynu ku kulmi doono haddii Ilahay ka dhigo. Aad baanaan idiin soo dhaweynayaa. Xisbiguna dee awalba meel kuma jirine, xisbiga waan isku soo dhaweyno oo waan kusoo dhawaan doonaa insha Allah. Xisbiyo waaweyn oo inta kasoo weyn muddo badan baan kulli dee anugu xisbiga kusoo jiro, waa hawl badan yahay, waana dhibaato badan yahay. Marka insha Allah waan igala qayb qaadan doonaa insha Allah wixii soo kordha dhibaata ama wixii soo kordha insha Allah waan ka wada shaqayn.
Taa markaan waxa weeye intaa ka soo gudbo, sidaad ogtihiin waxay nagu soo wajahan wafdi ay hogaaminayaan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo guddoomiyaha xusbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan oo bisha Noofembar haddii Ilaahay ka dhigo halkan inoogu iman doona. Waxay laynooga baahan yihiin inaynu waxa weeye inagoo isku duuban aynu soo dhoweyno oo ay nagala kulmaan farxad iyo taageerayaashii ugu badnaa ee qaaradda Yurub. Run ahaantii haddaynu reer Germany nahay, waxay guddoomiyaha iyo musharaxu inoo yaqaaneen ama dadkuba inoo yaqaaneen inaynu nahay jahliyadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee waxa weeye qaaradda Yurub.